Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Maama Nuur Channel. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aniga iga yaabisay oo aad iyo aad iiga yaabisay. Wallaahi bilaahi, adduunyada waa saban aakhir wey. Wax walba, nin walba oo adduunkan joogow, wax nin noolow naafa filaan maqli jiray, laakiin waxaa weeyaan wax adduunyadan intaad ku nooshahay waxaa weeye wax badan filo, wax badan filo. Ninkan afkiisuu idinka qari doona waxyaalaha maaragtay ku dhacay. Isagoo nool ayaa xaaskiisii la guursaday iyo caruurtiisii wixiisoo dhan laysku qaatay. Caruurta lama qaadan kara, laakiinse haddii hooyadood haddii meel kale ay aaday, hooyadood unbay la joogayaan. Wuu soo rafaaday, wuu soo silcay adduunka. In badan buu maqnaa, 7 sano wuxuu ku maqnaa iyo Etoobiya ku xidhnaa. Markuu yimidna xaaskaadi waa la guursaday baa lagu yiri, adigana isagana maaragtay waaba geeri baaba maaragtay looga gabadha asay baa loo saaray, waa laga samray wixii oo dhan inuu dhintayba reerihii iyo wixii oo dhan iyo dadkii ehelkiisii iyo eheladiisii oo dhan. Ninkii oo socdo unbaa iska yimid, gabadhii oo reer kale leh, asagii wakaasaa murugi iyo qaracan buu maaragtay la joogaa adduunka. Wax walba laakiin way kugu dhici karaan adduunka, wax walba intaad nooshahay adduunka. Qofku markuu intuu nool yahay khayr iyo shar labada wuu la kulmi karaa. Marka waxaa weeyaan waa sidaad adigu uga falcelisuun adduunka. Haddii maaragtay aad isa siiso ood rafaad. Hadda wakaa wiilkan wuxuu ka hadlayaa inuu maaragtay noloshaba nacay oo maaragtay meelaha uun iska fadhiyo, iska rafaadsan yahay. Codki afkiisaad ka maqli doontaa waxyaalaha ku dhacay ama uu dareensan yahay. Marka adduunkan ninkii noolow wax walba way kugu dhacayaan, wax walba, geeri, nolol. Haddii maaragtay aad kala, anu waa maqli jiray dad sidaasoo kaleeto ku dhaceen oo niman intii maaragtay la waayey meelay ka dhaceen gadaal ka yimid, laakiinse dee markuu intuu imaaday haddee isagii baa khaladka ama isagu ha lahaado ama Ilaahay ha qadaray, laakiinse hadday dhaceen inuu maaragtay wixii uu kasoo kabsado adduunyada intii midma gabar kaleeto iyo reer kaleeto iyo wax intuu samaysto, awlaadiisina halkaa iyo hooyadood ku ogaado. Haddii uu isagu haysan karana uu isagu haysto baa u fiican, laakiinse waxaa weeyaan inuu dhibaatada iyo murugada uuna isku sii badinin iyo rafaadka, taasaa u fiicnaan lahayd isaga. Marka walaalahayga qaaliga waa adduunyadu waxaa weeye wax walba waa la arkaa, wax walba waa la arkaa, wax aan la arkaynin adduunkan ma jiro. Intaasaan maanta idiin sheegayay. Waa walaashiin oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahayow khayrkana waafaji. Ila dhegeysta biidnillaahi alkariim.
Iyo kadeedka ka dhashay khilaafka hubaysan ee dalkeenna ayaa waxa uu u horseeday inuu wajaho xaalado ay reerkiisa oo ay ugu horeeyaan waalidkiis, walaalihiis iyo afadiisa u qaateen inuu ka tegay dunida ama uu dhintay. Balse sannado kadib markii ay kasoo wareegtay aaskii iyo xanuunka baroordiiqdii geeridiisii loo qaatay inay dhacday, ayaa sida ay noloshu ahayd waxay u horseeday isaga iyo ehelkiisa iyo xaaskiisa layaab iyo amankaag, kadib markii ogeysiis la-aan uu kasoo muuqday iridka xaafadii uu ka deganaa Muqdisho.
Horta wadanka ujeeda burbur iyo rafaad ka dhacay. Wadanka burbur iyo rafaad markuu ka dhacay waa iskaga tegey. Reerkeygii iyo ciyaalkeygii oo dhex jooga iskaga tegey. Cabsi daraaddeed oo macnaha madaafiicdani waxaan kugu dhicin darteeda tahriibaa iska galay. Marka tahriibaa iska galay, Etoobiya tegey. Etoobiya markaa tegey, tahriib galay. Tahriibkii intii xuduudda lagu qabtay, xuduudda markii lagu qabtani waa Itoobiyaanka ay qabtay, guday igu rideen. Muddo 7 sano ayaa aniga reerkeygii iyo ilmaheygii aweysanayn. Tacsiyadeedana waa la dhigay. Markii aniga aad dib u soo noqdeen, reerkeygii iyo ilmaheygii waa waayey. Markii aa imaadeen, hooyadii iyo walaalahaygii dhan waa igu farxeen. Farxaddaas darteeda ayaa haddeertan waddankan u dhex joognaa. Ilmahaygii iyo reerkaygan sidaas darteeda ayaa ku waayay.
Canab Xuseen Nuur waxa ay la dhalatay Cusmaan Damuumay. Markii uu kadinka ka soo istaagay guriga walaalkeedii ay nolosha kaga samirtay, waxa ay wajahday xaalad cabsi ah, waxa uuna dareenkeedu isku beddelay si aysan u suurayn karin markaasi.
War iyo waayo waa ka weynay. Haddaan ka weynay, marka bacdi waxaa la yidhi wiilka wuu dhintaa. Aan u qabsanay, tacsiyaan u dhignay, gabadhiina asaayaan u saarnay. Asaaga hadday ka degatayna wax saasay ma sii soo jooganin, nin bay argursatay. Muddo markii laga joogay kabacdi ninkii soo ordaa baa noo imaaday. Mufaaja'a bay nagu noqotay arrintaasayto. Waa naxdin oo farxad leh. Farxadda haddii la farxo aad baa loo naxaa, soo maahan? Aad baan u naxna anaga, laakiin waa kusii faraxno. Haddana waxaan kasii naxnay ninkii oo naagti qabay oo walaalkay oo naagti qabay oo naagtii oo nin guursatay. Weji aan kula hadalna aan weynay.
Gabadhina ilaa ay hadeertaan weji ma siin karno, uma tegi karno, arrintana meel ma saarin.
Soo noqoshadiisii waxaa dhacay wax uusan filayn, waxaana meesha ka baxay xaaskii iyo ilmihii uu nolosha halista badan u geliyey si uu ugu soo shaqaysto, waxaana lagu wargeliyey inay nin kala guursatay afadiisii sannado kadib markii isaga raq iyo ruuxba laga quustay.
Wallaahi wax weyn oo weyn oo weyn aad iyo aad ayaa dareemaa, sababtoo ah waa taqaanaa marka adiga reerkaaga aad dhex joogtid in marka reerkaaga aa ciyaalkaaga aa weysan tahay, waxaa waaye noloshaada naaqusay noqonaysaa. Marka naaqus ay noqoto nolosheeda, shaqa hataa niyad hataa uma hayo, sababtoo ah reerkaaga iyo ciyaalkaaga maadaama meesha aa ka waas waxa niyad ah kuma hays.
Hadda isagu waxa uu u nool yahay sida qof aan noolayn dhimanna, inkastoo noloshu ay tahay halgan, mana jecla inuu soo xasuusto maalmihii kadeedka iyo uurkutaalada u badnaa ee uu sagootiyey. Hase ahaatee asxaabtiisa xaafadda ayaa ku waaniya inuu dhacdooyinkaasi is-ilowsiiyo.
Ninkan waa daaray wadanka uu ka tagay, 7 sano Etoobiya ku xirnaay. Marka ciddooda tacsiya dhigeen. Marka markuu muddo xirnaay, hadalkiisa dhanaa la waayey, meel walbaa laga raadiyey, inta micnaha Etoobiya meelaha lagu ogaayay. Markii la waayay kadib cidda waa iska sabreen. Marka tacsiya marka cidda dhigeen, micnaha dhigteen, xataa asigoo xaas loo baxay xataa. Marka cidda dhan waa ka sabreen. Markaas kadib muddo saasoo u maqnaay ama marka dambe waxaa dhacday inuu macnaha waxaa muddo kadib oo wadanka kusoo laabto, macnaha oo cidda dhan macnaha waxaa dad qaarna naxeen, qaarna farxeen. Marka waa sheeka ama macnaha cajiib ee macnaha dadka dhan la naqata. Anaga naftarkeena waa noola sheegay, waa aad iyo aad ugu farxnay saaxiibkeen muddo oo naga waa 7 sano intaas la eg oo marka wadankaas oo Etoobiya uu ku xirnay.
Xilliyada uu idinla joogoo kale wax shucuur ah ama dareen ay arrintii ku dhacday ay ku haysoo kale iyo ma ku aragtaa?
Waa marka qaar macnaha waa noogu sheekeeyaa si muddo xoogaa loo joogo camal sheekooyinkii, macnaha waxaa waa mar waxay la naqanaya macnaha waa maxay ahayd si oo ama kaak oo kale camal. Marka marna waxaan dhahnaa annaga waa nin hadaaba adiga ku aragnaba, macnaha waa farxaday noo tahay. Marka maasha Allah, waa wiilaa caafimaad kugu soo celiyey.
Insha Allahu tacaala, walaalahaygi waa soo booqateen.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Insha Allah aniga waxaan kuula dardaarmaa xanuunkaaga anoo dareemaya in aadan isdhiibin.
Insha Allah.
Waayo waxay Soomaalidu tirahdaan noloshu sideedaba waa halgan. Marka ha quusan.
Insha Allah.
Waad guulaysanaysaa insha Allah. Waa mahadsantahay. Xigmadda ay warbixintani leedahay ayaa ah in dhallinyarada haatan haminaysa tahriibka iyo safarka qaxarka ah ee lagala kulmo ay kuwaana qaataan qisada Damuumay oo aysan qoryo u guran quud aanan jirin. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Kalsan, Muqdisho.